Xisbullah ayaa sheegay inay duqeymo ka fuliyeen xadka ay la wadaagaan Israel, iyadoo ay jiraan warar kale oo dheeri oo kasoo baxaya aagaasi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaarta na daawanaysa, kusoo dhawaada xilitimintii warka duhurnimo ee Shakaal TV. Xilitiminta warka duhurnimo, haddii Allah wadala raalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiin anigoo Muxiidiin Maxamed Nuura. Waxaanad ku maqli doontaan wararkii saacadaha ugu dambeeyey. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay duqeymo ka fuliyeen xadka ay la wadaagaan Israel, iyadoo ay jiraan warar kaloo dheeri oo kasoo baxaya aagaasi.
Wararka ka imaanaya xadka Libnaan iyo Israa'iil ayaa waxaa laga soo warinayaa in duqaymo laysku weydaarsanayo madaafiicda goobta lagu magacaabo Kafarshuuba, halkaasi oo maalmahan qulqulatooyin ay ku dhex marayeen labada dhinac. Saxafiyiinta aagaasi ku sugan ayaa waxay soo sheegayaan in la maqlayay duqaymo dhinacyada kala duwana. Dagaalyahanka Xisbullah ayaa goor dhoweyd war ay soo saareen ku sheegay in gantaalada lahago ay la beegsadeen taangiyada Israel ee ku sugan aagga xuduudda Libnaan iyo Israa'iil. Waxa ay sheegeen in ay khasaare u geysteen. Milatariga Israa'iil ayaa sidoo kale xaqiijiyey in weeraro gantaalo ah ay isweydaarsanayaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Xuseen Amiir, oo ka qayb galay kulanka Ururka Iskaashiga Islaamka oo ka dhacay Jidda, waxa uu yidhi sida tan: "Dhacdadii ka dhacday isbitaalka Gaza waa wax aanay muslimiintu qaadan karin, waxaana ugu baaqayaa ururada caalamiga ah in si deg deg ah loo joojiyo duqaymaha aan loo meeldayin ee lagu garaacayo carruurta iyo waayeelka aan waxba galabsan ee Gaza, waana dembiyo dagaal oo liddi ku ah xuquuqda aadamaha."
Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay sawirada iyo magacyada 35 qof oo lagu eedeynayay falal argagaxnimo.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaran ayaa soo bandhigtay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaran ee dalkani Kenya ayaa soo bandhigtay magacyada iyo sawirada 35 ruux oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanto gudaha waddanka Soomaaliya. Shakhsiyaadkan ayaa ku eedeysan inay ka dambeeyaan falalka argagixisnimo ee ka dhacay ismaamulka Laamu ee gobolka xeebta ee gudaha dalkani Kenya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaran ee dalkani Kenya, Professor Kithure Kindiki, ayaa sheegay in 35 qof ay xiriir la leeyihiin maleeshiyaadka sanadka 2020-kii weerar ka geystay saldhigga ciidamada Mareykanka ee Manda Bay ee dowlad deegaanka Laamu. Dadweynaha ayaa laga codsaday inay xog walba oo ay ka hayaan shakhsiyaadkan xiriirka la leh Al-Shabaab la soo wadaagaan laamaha ammaanka si loo guddoonsiiyo abaalmarin lacageed.
Be calling on the people of Kenya to give us information, and we will reward information. We will reward financially information that can help us apprehend those dangerous criminals.
35-kan qof ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Macalin Ayman, Ramadaan Kiyoko, Cabdulaahi Banati, Andres Martin Mula, Abu Amar, Suleymaan Makhtuum, Yuusuf Ano oo u dhashay dalka Tanzania, Cabdiweli Yaasiin Ciise, Idris Dhulkifiir, Ibraahim Magaga, Xasan Tijana. Shakhsiyaadka kale ee lagu raad joogo ayaa kalaah Jamaalow oo haysto dhalashada waddanka Tanzania, Rasuul Janagale Utayba oo Etoobiyaan ah, Bashiir Mursal Maxamuud, Abuqataal Maalik Caalim oo u dhashay Boqortooyada Ingiriiska, Abu Saciid Abu Anaan, Warsame Cali, Maxamed Mwanjama, Saalim iyo Cabdulqaadir. Professor Kithure Kindiki ayaa sheegay inay qasab tahay in eedeysanayaasha magacyadooda lasoo bandhigay ay isku dhiibaan saldhigga booliska ee ugu dhow. Waxa uu xusay in la cirib tiri doono dhammaan kooxaha geysta falal dembiyeedka. Sidoo kale waxa uu wasiirka tilmaamay inuu xiriir toosa uu ka dhexeeyo xaqiijinta nabadgelyada iyo dib u soo nooleynta dhaqaalaha waddanka. Professor Kithure Kindiki waa wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya ayaa sheegay in Kenya laga dhigi doono waddan leh ammaan buuxo oo ay ku soo xirtaan maalgashatada caalamiga ah.
Urur saxafiyiin oo dabagal ku sameeyey warbaahinta reer galbeedka ayaa ku eedeeyey inay la safteen Israel dagaalka u dhexeeya Israel iyo Falastiin.
Xorta waxay muhiim u tahay inay bulshada gaadhsiiso macluumaadka saxda iyo weliba xogaha la tafatiray. Warbaahinta reer galbeedka oo ah mid fac weyn ayaa iyagu ku faana inay leeyihiin qiyam iyo weliba tafatir saxa marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo bulshooyinka. Balse tan iyo intii uu bilowday dagaalka ka socda Gaza.
Warbaahinta qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka ayaa lagu eedeynayay inay sameeyeen eex. Waxaynu soo qaadan doonaa shan tusaale oo arrimahaasi la xidhiidha oo weliba lagu eedeeyey shabakado waaweyn oo caalamiya, balse marka hore waxaynu eegi doonaa warbixin arrimahaasi la xidhiidha. Warbaahinta reer galbeedka iyo madaxdooda ayaa taageersan dagaalka Israa'il ee Gaza. Waxay sii wadaan wax kasta oo marmarsiya uga dhigi karaan ficilada dagaalka Israa'il, iyaga oo ku tilmaamaya inay isdifaacayso. Dhacdooyinka ayaa laga saaray nuxurkoodii dhabta ahaa, iyada oo laga been abuuray qaab khaldan, taa oo keenaysa in kiisku uu meesha ka baxo lagana qaado mudnaantii dhibanayaasha. Warbaahinta reer galbeedka ayaa hoos u dhigtay daadadka Al Aqsa bilowgii, iyaga oo dhaleeceeyey kuna tilmaamay mid argagixisa. Sheekada warku waxay ku silbatay eex laga bilaabo odhaahda weerarkii xagjirnimada argagixisinimada Xamaas, iyada oo sababaha keenay dagaalka Xamaas meesha laga saaray, taas oo ah gumaysiga Israa'iil. Brobagandada ayaa sii xoogeysatay marka la eego siyaasiyiinta iyo warbaahinta. Guddiga diiwaangelinta dembiyada Israa'iil ka geysanaysa Gaza oo ay abuureen koox saxafiyiin ah ayaa iyagu dabagal ku sameeyey ilaa iyo shan muuqaal oo ay sheegeen warbaahinta reer galbeedku inay eex cad ka sameeyeen marka la barbar dhigo dagaalada halkaasi ka socda, iyagoo dembiga dusha u saaray dadka Falastiiniyiinta. Shabakadda ABC News ee Maraykanka oo shabakad caana ah ayaa iyadu soo qaadatay wararka la xidhiidha maray ka hadlaysay dagaalada halkaasi ka socda. Waxay sheegtay in dadka reer Gaza ay ka argagaxsan yihiin gantaalada lala dhacayo Xamaas, iyadoo gebi ahaanba meesha ka saartay dhibaatooyinka iyo duqaymaha tooska ah ee Israa'iil la eeganayso dadka rayidka ah. BBC da Ingiriiska oo ah hay'ad fac weyn ayaa cinwaan weyn uga dhigtay dhimashada dadka Falastiiniyiinta iyo weliba dilka dadka reer Israa'iil. Waxaad moodaa in xirfadlayaasha iyo aqoon-yahanada BBC du aanay ka hor istaagin inay ka celiso inay sameeyaan eex cad oo arrimahan la xidhiidha. Arrintan ayaa tilmaamaysa in Falastiiniyiinta duqaymaha iyo dhimashada Israa'iil ay u geysanayso aanay waxba ka soo qaadin. Qoraal ay soo saartay BBC du oo ay soo dhigtay X, oo horey loo odhan jiray Twitter, ayaa waxaa daawaday dad gaadhaya malaayiin qof oo daafaha dunida. Wargeyska ka soo baxa dalka Jarmalka la yidhahda Bild ayaa isagu wuxuu qaatay eex ballaadhan kadib markii tafatiraha wargeyskaasi oo la yidhaahdo Morino Hon uu si deg dega u daabacay maqaal uu ku dhaleecaynayo Falastiiniyiinta, isagoo dhinaca kalena sheegay inay tahay in gargaarka laga jaro dadka reer Falastiin. Kanaalka Fox News oo lagu tilmaamo inuu u janjeero dhinaca midigta fog ayaa isagu si toosa u taageera Israa'iiliyiinta. Waxa uu si joogta u martigelinayay dadka dhaleecaynaya dadka reer Falastiin iyo weliba kooxaha wax iska caabinta. Gaar ahaan wuxuu martigeliyey kaaliyihii hore ee amniga qaranka Aqalka Cad, Michael Allen, oo dhaleeceeya siyaasadda qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka oo ku tilmaamay inay tahay inay si cad u dhaleeceeyaan ficilada Xamaas. Isagoo haddaba waxaa jira intay dagaaladii socdeen dad badan oo iyagu ku simbiriraxday wararka ka imanaya Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isagu soo dhigay sawir been abuura oo uu sheegay ay gubtay ama madaxa laga gooyay, uu ku tilmaamay inay yihiin ciyaalka reer Israa'iil oo ay Xamaas madaxa ka jareen. Arrintaasi waxaan ka badbaadin oo isna ku simbiridhaxday madaxweynaha dalka Maraykanka oo arrimahaasi soo xigtay, waxa uuna yidhi:
I never really thought that I would see and have confirmed pictures of terrorists beheading children.
Waxaan arkay sawirro xaqiiq ah argagixisada oo qoorta ka jaray carruur.
Biden, sida la og yahay, waa madaxweynaha dalka ugu awooda badan adduunka. Wuxuu leeyahay la taliyaal dhinaca siyaasadda iyo weliba kuwa dhinaca amniga. Sidoo kale waxaa jira wariyaal iyaguna sidaasoo kale dabinkaasi ku dhacay. Wariyaha CNN ka la yidhahda Sara ayaa sheegtay, iyadoo si toosa usoo xiganaysa, in xoga Israa'iiliyiina inay Xamaas qoorta ka jartay caruur reer Israa'iila, balse kadib waxay bixisay raaligelin, iyadoo sheegtay inay arrintaasi hoos martay oo ay ahayd marka hore inay hubsato. Marka la eego dhinaca kalena, suxufiga Britishka ee la yidhaahdo Harry Fear ayaa ku eedeeyey warbaahinta reer galbeedku inay si cad uga eexanayso Israa'iil oo indhaha ka qarsanayso gabodfallada iyo duqaymaha ay u geysanayso dadka rayidka iyo weliba goobaha caafimaadka ah. Waxaan hadda arkaynaa, buu yidhi, dhiig daadanaya, dhiiggaas Oo la doonayo in loogu aargudo, buu yidhi, ama lagaga aargoosto dadka reer Falastiin. Mar kale oo hadlay wuxuu yidhi sababaha Falastiiniyiinta asal ahaan loogu okeysiinaya inay yihiin bashar waxaa lagu tilmaamay inay yihiin bashar lamida xawayaanka. Hadalladan ayaa laga soo dheegtay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Israa'iil. Warbaahinta reer galbeedka ayaa guud ahaan u muuqata inay ilaha ama xogaha halkaasi kasoo qaadanayaan hal meel ah oo ah dhinaca Israa'iil, iyaga oo aan dhinaca kale ee Falastiin aan eegin. Arrimahan ayaa waxa ay haddaba dhaleecayn xoog la kala kulmayaan qaar ka mida dadka arrimahan la socda iyo weliba dadka warbaahinta iyagu ka shaqeeya, gaar ahaan dadka u dooda xuquuqal insaanka iyo weliba dadka reer Falastiin. Dhinaca kale marka la eego, ma jirto warbaahin dhexdhexaada 100%, balse waxaa la odhan karaa waxaa jirta warbaahin waxeerisa. Warbaahinta reer galbeedka ayaa saynu soo sheegnay ah warbaahin fac weyn marka la eego shabakadaha waaweyn ee newska, sida Washington Post ayaa mar hore sheegtay arrimo noocan oo lamida, iyadoo sheegtay inay jiraan eex dhinaca reer Falastiin marka laga hadlayo dagaalada ay la galaan dadka Israa'iiliyiinta. Si kastoo ay tahay, arrintan ayaa shaaca ka qaadaysa marka ay timaado arrinta Israa'iil in madaxda iyo weliba warbaahinta reer galbeedku ay si toosa ula safan yihiin Israa'iil, arrintaasoo aan meelna kasoo gelin marka la eego habdhaqanka iyo weliba mabaadi'da saxaafadda xorta ah.
Ciyaaryahanka xulka qaranka Masar iyo kooxda Liverpool oo ka hadlay arrinta Falastiin ayaa ku baaqay in si deg dega loo gaarsiiyo gargaarka biniaadantinimo Falastiin. Xulka dalka Masar iyo kooxda Liverpool Maxamed Saalax ayaa ku baaqay in la joojiyo xasuuqa ka socda Gaza, isagoo sheegay in gargaar biniaadantinimo ay tahay in si deg dega loogu ogolaado dhulka go'doonsan ee Falastiin. Maxamed Saalax ayaa faallooyinkiisii ugu horreeyey ka jeediyey xiisadda sii xumaanaysa Israa'il iyo Gaza Arbacadii, iyadoo ay sii kordhayso cadhada ka dhalatay dhimashada in ka badan 500 oo qof oo ku dhintay qarax ka dhacay cisbitaalka Alahlul Carab ee magaalada Gaza. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay duqaymo dhanka cirka oo ay fuliyeen ciidamada Israa'il. Israa'il ayaa sheegtay iyadoo iska difaacaysa in qaraxa uu ka dhashay gantaal ay soo rideen kooxda hubaysan ee Islamic Jihaad oo Falastiiniyiin ah, balse way diideen eedayntan kooxdan Islamic Jihaad ee Falastiin. Ciyaaryahankan oo ah kabtanka xulka qaranka Masar ayaa lagu dhaliilay inuusan ka hadlin difaaca Falastiiniyiinta, waxaana dadka dhaleecaynaya qaarkood ay bilaabeen olole dhanka internetka oo ay kaga joojinayaan baraha bulshada. Gaza ayaa la godoomiyey tan iyo 7-dii Oktoobar, markaasi oo dagaalyahanada Xamaas ay weerar lama filaana ku qaadeen Israa'il, iyagoona ku dilay 1400 oo qof, kuwo kalena ay maxaabiis ahaan u qabsadeen. Israa'il waxay ku dhawaaqday dagaal iyagoo ka jawaabaya, kuna riday dhulka 2.3 milyan oo qof ay ku nool yihiin duqaymo aan kala joogsi lahayn. Ilaa 3480 Falastiiniyiina ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay weeraradaasi. Gaza ayaa la godoomiyey tan iyo 7-da bisha Oktoobar, markaasoo dagaalyahanada Xamaas ay weerar lama filaana ku qaadeen Israa'il oo ay ku dileen 1400 oo qof, kuwo kalena maxaabiis ahaan u qabsadeen. Israa'il ayaa ku dhawaaqday dagaal iyagoo ka jawaabaya, iyagoona ku riday dhulka 2.3 milyan oo qof ay ku nool yihiin duqaymo aan kala joogsi lahayn. Ilaa 3480 Falastiiniyiin ayaa la xaqiijiyey inta lagu dilay weeraradaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Arbacadii u duulay Tel Aviv, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay aqbashay codsigiisa inay u ogolaato gargaarka Gaza, iyadoo ay sii kordhayso walaaca lagu qabo saadka sii yaraanaya iyo digniinaha ku aadan masiibo biniaadantinimo. Godoomintan ayaa daba socota godoominta Israa'iil ee 16 sano ka hor. Masar ayaa sheegtay inay u ogolaan doonto 20 baabuur oo sida gargaarka biniaadantinimada Gaza inay maraan marinka Rafa ee koonfurta dhulkaasi.
Ma ahan wax fudud in mar waliba laga hadlo marxaladdan wakhtiyadan oo kale ah. Waxaa jira rabshado aad u badan iyo qalbijab aad u badan. Kororka sababta toddobaadyada ayaa ah mid aan xishood lahayn oo markhaati ah. Dhammaan nafaha bini'aadamku waa ay karaamaysan yihiin, waxaana waajib ah in la ilaaliyo. Qoysas ayaa la kala geeyey. Waxaa hadda muuqda ee iska cad waa in waajib tahay in loo oggolaado in si degdeg ah uu gargaar bini'aadantinimadu u gaadho Gaza. Dadka reer Gaza waxay ku jiraan marxalad aan la qiyaasi karaynin, waxaana qasab ah in si degdeg ah loo gaadhsiiyo biyo, cunno iyo sidoo kale daawooyin. Waxaan baaq u dirayaa madaxda caalamka in si degdeg ah ay u kulmaan ayna ku qasbaan Israa'il in duqaynta ka joojiyaan shacabka reer Falastiin iyo magaalada Gaza si loo badbaadiyo naf aan wax galabsan oo macno la'aan ku dhimata. Bini'aadantinimada yaan laga tegin.
Waa tiina khayrtan daawanaysaa. Qodobkaasi waxaa kii ugu dambeeyey xilitibinteena warka duhurnimo ee Shakaal TV.
Warka duurnimo ee Shakaal waxaa idinla socodsiin anigoo Muxiidiin Maxamed Nuur. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, haddii Allah wadal raalli ka noqdaan, iyo bahda Shakaal isku duuban, waxaan kaga teganaa sidaas iyo amaano Allah.